Labadooda makeup horta aad bay qurux badan yihiin, laakiin intaan ka filanayay in ka badan baan ka filanayay anigu, maadaama leerar badan ay hayaan, tartan meesha ay tahay oo inaad powerkaaga oo dhan ama aad soo saartid. شوية show off itustid, markasta show off itustid oo markasta indhahayga soo jiidanaysid. Mawaahib makeupkeeda waa simple, waa khafiif, laakiin ama magarasa xawaash xawaash yar. Xoogaa yara Standard yar kalena yara siin lahayd.
Muujin lahayd.
Xanaan masha Allah way ku ciyaartay. Waxaan uga jeeda yani show off weyna yara tustay. Xanaan runtii indhaheeda waan ka helay, laakiin waxaanan ka helin skinkeeda.
Bimacnaa?
Mawaahib.
Ii kala qaad qaad.
Bimacnaa?
Ma contourka, ma foundationka, ma blusherka, ma highlighterka?
Highlighter maba arkaba.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya saaxiibayaal, meel kastoo duwanaa ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamij cusub oo aan ugu magac darray, sida ciwaanka kasoo aragteenba, Qurux Challenge. Qurux Challenge halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa hablahoo qurux badan unbaad horta ka daawataan meelahaas iminka, laakiin waxaad arki doontaan hablihii oo hortiina makeup lagu marinayo. Barnaamijku waa tartan, wuxuu dhex mari doonaa laba hablood oo makeup artist ah, Muwaahib iyo Xanaan, waa professional makeup. Tartanku wuxuu ku dhex mari doonaa Muwaahib iyo sidoo kale Xanaan, waa makeup artist professional weeyaan. Yusra Dhamays iyo Gobaad Baarcad baa halkaa fadhiya. Marka ugu horeysa waxaan sii duubi doonaa before iyo aftertooda. Idinkuna waad arki doontaan, waad u kala cadoon doontaan. Marka ay hablahaasi makeupka soo mariyaan ee uu kasoo dhammaado, waxaa kala saari doona labada hablood oo inoo sheegi doona artistlayaashii kala duwanaa, islamarkaasna iskugu jira qaar dalal kale kasoo shaqeeyey iyo qaar ka shaqeeyeen wadankaba. Muna Dhisayn iyo Anuush aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxa weeyaan professional makeup waa artist weeyaan. Caawa halkan waraysi ma jiro caawa, waxa weeyaan qaybta makeupkiis qurxinta ka warrami doonaa. Ayuush waxay kasoo shaqeysay dalal kala duwan, islamarkaasna ajnabi iyo dad kaloo Soomaaliyaba way marisay makeupka. Muna Dhisayn laftarkeedu waxa weeye artista hore, iminka maaha, waa ganacsato da'yar. Arrimaheeda waad la socotaan hablo, waad ka warhaysaan. Iminka waxa weeyaan waa qaybta dharka, laakiin markii hore waxay ahayd hablihii ugu haystay geyga Soomaaliyeed xagga makeupka. Caawa waxay noo hayn doonaan iyaguna laftirkooda reaction bay ka dhiibi doonaan. Barnaamijku ma doonaya inuu dheeraado. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Yusra iyo Gobaad joogooda iyo marka dambe sida laga dhigayo ood arki doontaan.
Kolley tartanku waa barcad iyo barmadow. Waxaan rajeynaynaa inaanu guusha qaadno.
Kolay aragtidiina idiin macalina sida lay shidi doono waad arki doontaan.
Waayo saaxiibayaal, artistayaashu ma hadlaan, laakiin gacantooda ayay ku ciilbaxaan, ay ku hadlaan. Hablaha kale waa iska dayn doonaa. Tiimkii inoo kala saari doonay marka ay guushu soo dhawaato ayaan soo dhaweynayaa Ayuush iyo Muna.
Faadumay, aad baad u mahadsan tahay. Horta Faadumay markay shaqadan marayso amaba shaqadu ay art marayso, waa shaqooyinkan ugu jecelahay in aan kasoo shaqeeyey, een ugu jecelahay inaan amba sameeyo, amba daawado, amba aan ku dhex jiro. Marka labada hablood waxaan rajeynayaa guul. Daweynu eegi doonaa qofkii yacni makeupkiisa qurux badnaada, insha Allah biidni raxmaan.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta halkan waxaan aad iyo aad uga hambalyaynayaa fikradan aad iyo aadka u macaan oo quruxda badan, Faadumo. Runtii fikir aad u wanaagsan weeyaan in dhallinyaradiina maanta lagu mashquuliyo wax naftooda anfacaya, horumarkooda gaadhsiinaya, quruxdoodana ka mid ah. Labada hablood labadaba waxaan u rajeynaya insha Allah gool iyo maxay ahayd shaqo qurux badan inay halkan soo bandhigaan. Barnaamijkan hablo waxaan leeyahay aad u daawado oo wax isbedel fiican iyo challenge wanaagsan dhallinyarada inoo wada gelin doona. Aad baad u mahadsantihiin.
Waad arkayseen intan waxa weeyaan soo dhaweyntii barnaamijka, inaad fahanteen baan rajeynaynaa, maadaama uu yahay barnaamijku barnaamij cusub. Saaxiibayaal, iminka waxaa inoo bilaabmi doonaa tartankii si toosa. Daawasho wanaagsan, halkaasaynu ku arki doonaa caawa guuleystayaasha. Dhammaantoodna waxaan u rajeynaynaa guul. Soo dhawaada.
Saaxiibayaal, barnaamijkeeni Qurux Challenge shaqo badan kadib uu soo dhammaaday. Aniga laakiin xaggaygii kamu dhammaan, garsoorayaashiinu gudbaynaa. Hablihiina befortooda iyo aftertooda waad arki doontaan. Labada jeerba laakiin way qurux badan yihiin. Intaas uun baan anigu fikir ka dhiibanaya. Iminkii haatan waxaan ku wareejinayaa Muna iyo Ayuush.
Hadda waxaynu ka hadlaynaa makeupka labadeena hablood ee makeup artka kala sameeyeen, Xanaan iyo Mawaahib. Marka hore ku mahadsan makeupkan quruxda badan ay sameeyeen Xanaan iyo Mawaahib. Talabaad, in yar haddana anigii Muna ka daba tagna makeupkii waxaa loo kala sameeyey Yusra iyo Goobaad, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Xagga contourka waxaan siinayaa Mawaahib. Haddaan usoo noqono eyeshadowga, Xanaan eyeshadowga, laakiin in yar waxaa laga yaaba basaan rabay way ka yara sareeyaan inuu makeupkan leerar badan baa haya oo waxaan jeclaan lahaa inay ii muujiyaan akthar makeup intan kasii qurux badan, contourkii muuqdo, highlightkii muuqdo, more ka xoog badan intan. Muna.
Qalbi. Horta labada habloodba, maasha Allah tabaaraka Allah, makeup qurux badan bay sameeyeen. Laakiin Xanaan haddaan u imaado sunnaha, sunnaheedu waa wow. Sunnaheedu way qurux badan yihiin. Walow ay isticmaalisay qalin oo uu gel ku wacnaan lahaa, laakiin sunnaheedu way qurux badan yihiin. Sidoo kale cut creasekeedu xoog buu u qurux badan yahay. Hal inoo keliya ku haya waxay tahay contourka sanka sankee, yani contourka sanka xoog uma muujisna, laakiin dhabanadeedu waa okay. Blusherka sidoo kale. Inanta kale Mawaahib aan u imaado. Inanta Mawaahib sunnaha horta yani sidii la rabay ee makeupka laga rabay may u samaynin.
Shacradii iyo
Ha, exactly, inay istaajiso oo ay shape garayso, right? Sidoo kale eyeshadow ma arko. Markii ay sameynaysay qalinkana, qalinka waxaa jira si loo qabto oo u gooni ah. Waxaa la dhahdaa eyeshadowga dhinacaas laga bilaabo ugu dambeysa, yani isha, kadibna saasaa loo blend gareeya. Laakiin iyadu saasay sameynaysay, qalinka say u haysay laftirkeedu may ahayn si professional ah. Sidoo kale foundation kuma muuqdo. Waxay ahayd in foundation muuqdo oo magaranaysaa dee makeup marka la sameynayo full makeup in foundationka muuqday ahayd. Marka waxaan u codeeyay anigu Xanaan. Xanaan makeupkeeda 10 10 ah, inanta kalena 5 aan siiyey. Haye qalbi.
Xagan kugu yara caaradaya, kaas yar horjeesanaya.
Ha, iguma caareed. Waxaan arkay baan sheegay, soo waa kala duwanaan karnaa.
Waa sax weeyaan. Mawaahib makeupkeeda skin horta waa nadiif, masha Allah. Skinkeeda aad buu nadiif iyo shining u yahay. Yimkin khaladka yar ay samaysay indhihii, eyebrowga, sunihii unbay halkaa naga yara khaladiya, eyelasheska oo aanay jarin. Eyelashka waxay ahayd isha inay ku jarto, aanay intaas aanay dhaafin.
Way ka yara
Laakiin foundation ahaan, contour ahaan, waxaan siinayaa Mawaahib. Xanaan laakiin indhaheeda masha Allah way qurux badan yihiin, suniyaheedu way qurux badan yihiin, inkastaan jeclaan lahaa suniyahan suniya kasii qurux badan inay samayso. Highlightkii meesha kama muuqdo labadoodaba.
Ha, highlight.
Highlight.
Waa run, highlightka aniga laftirkeyga ilaabay.
Ha, highlight kama muuqdo, ma aragno wax highlight ahoo, maadaama habeen tahay leer badan hayaan aan shining badan u yara baahan lahay. Laakiin
Laakiin labadooda kee ku badan highlightka markay noqoto?
Highlightka labaduba waa matte, makeupkan aragno. Labaduba waa matte. Wax highlight ma aragnay la hadda.
Aniga laftarkaygu dee adigaan macalimaad ku ahay, markay labadeena noqoto adaan ku daba fadhiisanaya, aan kugu daba faylaya, wixii iga saxan adiga iga saxaya. Marka labada hablood kala codayntii gabagabadii bay gaadhay.
Mawaahib waa khafiif makeupkeedu, laakiin waa nadiif. Muhiimadda nadaafadda makeupka. Mawaahib makeupkeedu gacanteedu waa nadiif, wayna fadhidaa. Laakiin waxaan ka filanaynaa xoogaa inay show off yar na siiso oo indhaha iyaga soo jiidato. Xanaan makeupkeeda aad iyo aad buu qurux badan yahay, waan hambalaynayaa, laakiin shwaya contourkii bay ka xaggaas aad u moodaa inaan xoog U muuqan. Laakiin iyada makeupkeeda aad iyo aad buu qurux badan yahay, waa nadiif. Labadooda habloodba runtii makeupkooda waa nadiif. Ha, muhiimadda
Bimacnaa jidh yani Si fiican bay u blend gareeyeen.
isdhex galay, isku dhex jira, ma kala muuqdo.
Mid kalena aan kugu darsado, marka la blend gareynayo foundationka, inanta kalena qaab bay u isticmaalaysay, inanta kalena qaab bay u isticmaalaysay. Mawaahib waxay u isticmaalaysay, bimacnaa markaan sunnahoo kale arkay xagga hoose blendka saasaa fiican, saas inay yar masaxaysay baa la moodayay. Laakiin se sida kale Mawaahib makeupkeedu qurux badan yahay, laakiin haddana uma eega bimacnaa
Standardkaad ka filaysay.
Exactly.
Ha, standardkaad ka filaysay.
Xagga ka waran gacan culayska ambaba timeka makeupka ay haysteen labada habloodba?
Xanaan horta nasiib bay lahayd lin Yusra eyelashes ba u xidhnayd. Timeka halka laftiisa ka jar. Fa way sii diyaarsanayd xagga eyelasheska. Fa taa lafteeda waqti bay qaadanaysay intay maxay ahayd ay diyaarinaysay eyelasheska. Laakiin waxa ka gacan fududayd hor dhamaysay Xanaan bay soo maha?
Ha, Xanaan, inanta soke.
baa hor dhamaysay. Ha, Mawaahib way ku yara raagtay. Ha, Xanaan baa hor dhamaysay.
Okay, Xanaan ba hor dhamaysay. Qalbi, ma la odhan karaa maxaa la dhahdaye, Xanaan laftarkeedu spongeka markaan marinayno foundationka, adigu dee wixii baad fahansan tahay, waa la qooyaay, biyo la soo mariyaa, markaasuu si fiican jidhka u dhexgelaya foundationka, soo maha? Iyada laftarkeedu way baxday timeka halkaas laftarkiisa ku darso, timeka halkaasay ka cuntay Xanaan yar. Mawaahib laftarkeedu de waxay horta u marinaysay qof makeup artist oo gobaad laftarkeedu waa makeup artist oo ma ogin. Kadibna waxaa la yidhi darawal darawal looma dhiibe halkan saas dhe halkan. Iyada taas laftarkeedu way habsaamaysa.
Ha, عشان كده Xagga laakiin waxaa hor fududayd Xanaan, laakiin saad sheegtay inantii u marinaysay makeupka shوية shaqadeeda dhex gelaysay iyo waqtigaas aham shay waa shaqadeena inay shaqo qurux badan oo professional ah oo standard ay inoo soo bandhigaan.
Okay, ha, labadoodaba shaqadooda qurux badnayd, siday u sameynayeen waan ka helay. Laakiin anigu waxaan siiyey Xanaan.
Labadooda makeup horta aad bay qurux badan yihiin, laakiin intaan ka filanayay in ka badan baan ka filanayay anigu, maadaama leerar badan ay hayaan, tartan meesha ay tahay oo inaad powerkaaga oo dhan ama aad soo saartid. شوية show off itustid, markasta show off itustid oo markasta indhahayga soo jiidanaysid. Mawaahib makeupkeeda waa simple, waa khafiif, laakiin suunyaha ayaan ka siinaya khalad. Suunyaha saan rabay may samayn, eyelasheska laftooda saan rabay may samaynin. Laakiin contourkeeda waan u bogay.
Okay, eyeshadowga ka waran?
Eyeshadowgeeda waa simple, maadaama simple yahay waa sax, laakiin waxaad inay شوية glitter yar hadda yara raacin lahayd ama magarasa xawaash xawaash yar. Xoogaa yara Standard yar kalena yara siin lahayd.
Muujin lahayd.
Xanaan ما شاء الله way ku ciyaartay, yani way ku ciyaartay, waxaan uga jeeda yani show off wayna yara tustay.
Way ku ciyaartay, haye, bimacnaa?
Way ku ciyaartay markaan sheegay, yani way ku dheeldheesay, yani way ku jeestaysay, yani ما شاء الله yani.
Way qurxisay.
Way qurxisay, ha, kelmadaha شوية.
Hadhow tolaha u qaadana way ku ciyaartay hawl kale, bimacnaa way qurxisay ka wadaa.
Way ku ciyaartay, yani way qurxisay. Marka ciyaarta qofku wuxuu soo bandhigaa waxa ugu qurux badan uu hayo marka meesha la ciyaarayo, sax wala kubadda marka la ciyaarayo. Ciyaarteeni maaha teeni Soomaalida ahayd, maya, waa tii dhinacan ya markaas inoo qaada dhinaca wanaagsan, dhinaca xun inaga daaya. Xanaan runtii indhaheeda waan ka helay, laakiin waxaanan ka helin skinkeeda.
Bimacnaa?
Mawaahib.
Ii kala qaad qaad.
Bimacnaa?
Ma contourka, ma foundationka, ma blusherka, ma highlighterka?
Highlighter maba arkaba. Highlight ma arko. Contourna ma arko. Blusherkeeda okay, laakiin indhaha waxaan siinayaa Xanaan, laakiin foundationka waxaan siinayaa Mawaahib.
Okay, bimacnaa haye, labada hablood haddaba kala saar.
Mawaahib Contourkeeda, bronzerkay samaysay wuu kusoo jiidanaya. Bronzerkay ku ciyaartay Mawaahib, fa waxaa ku jira fan oo kale. Fama carfin dadka bronzerka Bronzerka taageersan, cadaanka ma taageersan.
Waa qurux badan yahay. Okay, yani inay brown garays, brown u samaysay Colorkeeda.
Cadaanka ma jiro. Bronze. Fa wejigeeda ما شاء الله way kala jarjartay, sankeedu way dhuubtay. San dheer baa loo sameeyey. Markaas waxa labada san u kala saaray aniga Mawaahib, skinka Mawaahib.
Haye gacalo, aakhirkii guntii iyo gonaanadkii baa la oran jiray ayaynu joognaa. Labada hablood kala saar.
Labada hablood runtii
Typeskii siday kala ahaayeen, sida uu kala baxayay, waad kala wada sheegtay mid kasta intay ku fiicnaan. Haye.
Mawaahib waan taageersanahay, laakiin runtii markay noqoto Xanaan baa qaadanaysa xaggayga, Ayuush.
Okay, oo Xanaan baa 10 10 qaadanaysa. Okay, Mawaahibna maxaad siisay?
Mawaahib waxaan siiyey 8%.
Okay, oo noqonaysa 10 8.
Mawaahib Ha, 10-8.
Yani 8%.
8%, ha.
Exactly. Okay, ana imaraysa anigu horta Mawaahib maxaa dhahdaye, xoog waxaan uga helay contourkeeda.
Sidoo kale waxaan ka helay banana powderka xagga hoose say u marisay oo setting garaysay. Just waxaa ka qaldanaa uun qalinka say u qabatay iyo foundationka iyo sunnaha. Foundationka maaha, bimacnaa sunnaha iyo Eyebrowga iyo eyelasheska.
eyelasheska.
Eyebrowga laftarkiisa waxay ahayd inay eyebrow yaroo faatixool arkayo samayso. Sida kale laakiin xoog buu u qurux badan yahay makeupkeedu. Haddaan u imaado Xanaan, cut creaseka horta muna ahaan markay ii noqoto, cut creaseka xoog baan u jecelahay ayuu sheegay. Waxaan ugu jecelahay marka makeup la igura halka ugu sarreysa maxaad marsan lahayd? Cut crease. Marka cut creaseka ay samaysay Xanaan welibana waa wow wow wow, waa inaad xagga hore way faatax bay ka yara dhigtay, xagga dambena black bay kasoo yara gelisay. Eyebrowskeeda markaan u imaado, eyebrowskeeda xoog buu qurux badan yahay, sunnaheedu inkastoo ahayd inay yar khafiifiso oo aad moodid in yar jaamad inay ka dhigtay. Contour ma haysato. Sidoo kale blusherkeeda dhabanada isagana waan ka helay. Lipstickteeda waan ka helay. Xanaan waxaan siinayaa 10 10, inanta kalena 10-7.
10-7 Mawaahib.
Exactly, labadeeduba waxaan isku raacnay haye.
Inkastee Mawaahib runtii wallahi Mawaahib.
Oo qurux badnaa makeupkeeda. Exactly, aniguba waan sheegay.
Mawaahib way soo jiidatay.
Mawaahib Makeupkeedu wow buu ahaa, laakiin markaan eegnay yani makeupka waxyaabihii looga baahnaa waxa wada buuxisay Xanaan.
Xanaan. Xanaan hadda khalad yar way ku jirtay.
Markay waxyaabaha qaar noqoto. Exactly, contourka oo kale.
Contourkii markay haysatay.
Ha qal
Brushada markaad brushya haysatid oo kamarad ku hayso, waa laga yara qurux badan inaad afka ku yara qabatid ama inuu dad baa ku daawanaya, fa inaad ixtiraamtid mashaacirka dadka u yara baahnayd Xanaan. Laakiin waxaan isku raacaynaa Munaay.
Ayuu shay Xanaan waxay u marisay Yusra. Sidoo kale Mawaahibna waxay u marisay Gobaad. Marka Xanaan oo Yusra u marisay ayaabaan anigu 10 10 siiyey, adiguna qalbi.
Sidoo kale Munaay kaa kuguma khilaafi karo. Tentika waxaan wada siinaynaa Xanaan oo u marisay Yusra. Asxaabtama.
Saaxiibayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkeeni Qurux Challenge intaas ayaan kusoo gebagabeynay. Guushu waxay saa ku raacday Xanaan iyo Yusra Dheeman. Yusra Dheeman waxaa loo marinayay makeupka, waxaa u marinaysay professional makeup Xanaan oo fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waqtigeeda qaaliga ee gelisay barnaamijka. Sidoo kale Gobaad Baarcadna waxaa u maharinaysay Mawaahib. Mawaahib waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hablaha iyaguma kala dhacaan. Waxaan rajeynaynaa idinka laftarkiinu inaad soo codaysaan garsoorayaashii kala duwanaa Ayuush iyo sidoo kale Muna Dhiseyna. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya sida quruxda badan ay intay faalada uga dhiibteen, isla markaasna hablihii u kala saareen. Barnaamijkan haddaad saaxiibayaal ka hesheen, qaybta faalada noogu reeba. Waxaan rajeynaynaa inaan muuqaalo kale idinka soo duubno. Tan iyo intaan isugu iman doono borogaraamada noocana, waxaan leeyahay saas iyo nabadgelyo. Coday ma aragtid wax la wada miya?
Very professional wey gabadhan.
Ya codkaaga ku jira weynaa.
Naya Faadimo, maasha Allah, maasha Allah.
Hey.